Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya guddi dhowaan looga dhawaaqay deegaanada maamulka Puntland oo isugu jira isimo iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ku dhawaaqay xaalad xasaasi ah oo ka dhan ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday wararkii ugu dambeeyey kulamo lagu dhexdhexaadinayay Jenaraal Jimcaale Takar iyo maamulka Puntland oo soo idlaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta mar kale yeelanaya kulamo looga hadlayo xaaladda doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mar kaleeta hanjabaad culus ka soo saaray loda magaalada Muqdisho iyo tallaabooyinka xiga ee qaadi doonaan. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxau noqonayaa dowladda Maraykanka oo duqeymo culus ka fulisay koonfurta dalka Iiraan iyo Tehraan oo ku dhawaaqday inay jawaab culus ka bixinayso. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Waanu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in guddigii gaarka ahaa ee dhowaan ka dhex dhashay kulan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorka gobolka Nugaal, loona xil saaray dhammaynta khilaafka la xiriira arrinta ciidamada Danab ee ku sugan duuleedka magaalada Garowe, ay soo saareen war rasmi ah oo ku aadan arrimahaasi. Guddigan ka kooban waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorada gobolka Nugaal ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee maanta ay ku dhawaaqaan go'aan ka kooban saddex qodob oo burburinaya damac kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ka lahayd deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in qodobka koowaad uu yahay in guddiga ay caddayn doonaan in ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland aysan ka tirsanayn dowladda federaalka, islamarkaana ay yihiin ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaas oo xuquuqdooda iyo amridooda ay leedahay maamulka Puntland, islamarkaana aysan ka amar qaadan doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna qayb ka noqonayaan difaaca amniga iyo sugidda kala dambeynta deegaanada maamulka Puntland. Qodobada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah, sida la sheegaya, guddiga inay ku dhawaaqi doonaan in taliyaha ciidanka magacaabistiisa ay leedahay maamulka Puntland, islamarkaana ay ka tanaasulayaan magacaabid kale oo aan la aqbali doonin isku day kasta ama magacaabis kale oo meel kale ka timid, taasoo ay sheegeen in lagu dhammaynayo wadahadallo dhexmaraya dhinacyada iyo dowladda maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah in siyaasiyiinta, waxgaradka iyo haldoorka gobolka Nugaal ay diyaar u yihiin midnimada, dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland in la ilaaliyo, meelna looga soo wada jeesto iskuday kasta oo faragelin ah oo asalkiisu yahay in la burburiyo nidaamka iyo amniga ka jira deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, kulanka xalay dhex maray dhinacyadan ayaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay madashan oo xalay xilli dambe gaartay ayaa sheegay inay guulka madambays ah ka gaareen dhacdadan, kana hortageen iskuday kasta oo lagu doonayay in lagu burburiyo nidaamka, jiritaanka iyo kala dambeynta deegaanada maamulka Puntland ka jira.
Waxaad ogaataan colaadta aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa kuwana soo dhex galay oo iyagula khayraad dabiiciya soo saarayna. Khayraad dabiiciya nabadgelyo baa u ah kow. Haddaydinaa nabadda nagala shaqayn, aad min jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad hayboora ku leedihiin, xumaan hataa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira. Waxaad ogaataan colaadta aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa. Si kasta tayasho noo muqonin kartaa. Weliba haddaan annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahaana. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan soo.
Geysta kalena, wararkii ugu dambeeyey wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay maamul goboleedka Puntland iyo Jenaraal Jimcaale Takar oo dhowaan dowladda federaalka ay u magacaawday deegaanada maamulkaas ayaa ku soo dhammaaday jawi natiijo la'aan ah.
Waan waan ay muddooyinkii dambe ay wadeen guddi ka socday gobolka Nugaal, taasi oo la doonayay in lagu dhammeeyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagneed taliyaha dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacaawday guutada 54aad, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku soo dhammaatay natiijo la'aan kadib markii guddigaasi uu magaalada Laascaanood kula kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Warbaahinta ayaa ogaatay in kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood oo dhex maray guddiga ka socday gobolka Nugaal iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar looga wada hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Garoowe. Xiisaddan ayaa ka dhalatay diidmada maamulka Siciid Deni ee ku aadan in Jenaraal Jimcaale uu gudaha u geli karin magaalada Garowe ee maamulka Puntland, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo magacaawday inuu hogaamiyo ciidanka qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland Jenaraal Jimcaale Takar. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey u dalbaday in soo gelitaanka Jenaraal Jimcaale ee magaalada Garowe ay ku xiran tahay in marka hore uu iska casilo xilka dowladda federaalka u soo magacaawday ama uu warbaahinta ka caddeeyo inaysan jirin magacaabistaas. Waxaana tallaabadaasi si weyn uga hor yimid Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ku adkaysanaya inuu yahay taliyaha qaybta 54aad, islamarkaana uu magaalada Garowe ku tagi doono si awood ah. Geesta kale, dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ayaa lagu wadaa in maanta mar kale ay wadahadal ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa maanta oo Arbaco ah mar kale Muqdisho ku kulmaya guddiyo farsamo oo kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, ka hor inta aysan si rasmi ah u bilaaban wadahadallo foolka fool ah oo la doonayo in lagu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka, taasi oo la filayo in maalinta berita ah si rasmi ah uga furanto magaalada Muqdisho. Kulamadan oo shalay bilowday ayaa la sheegay inay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, iyadoo sidoo kale la xusayo dadaaladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo ay ku lug leeyihiin wakiilo reer galbeed ah si loo abuuro jawi ay labada dhinacba ku kalsoonaan karaan. Wadahadalladan cusub ayaa imaanaya kadib dadaallo diblomaasiyadeed oo horey loogu doonayay in lagu soo afjaro ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, balse aan guulaysan in la gaaro is-afgarad rasmi ah. Ugu dambeyntii, dadaaladan lagu wada hadalsiinayo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah cadaadis iyo taageero caalami ah oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo haddii aan xal deg deg ah la gaarin inuu sii xoogaysto qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka. Weli lama oga natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi doonta kulamadan, ha yeeshee waxaa indhaha si weyn loogu wada hayaa inay gogolxaar u noqdaan wadahadallo toos ah oo dhex mara madaxda dowladda iyo hoggaanka mucaaradka oo natiijo rasmi ah ay ka soo baxdo. Ugu dambayntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale war culus ka soo saaray loda lagu dhex arko gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed Xasan Xuseen Mungaab ayaa mar kale si adag uga hadlay in lodii lagu dhex arko gudaha magaalada Muqdisho aan dib damba loo arki doonin.
Sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko asoo maraayo waa la qabanaa, baabah meeluu aado adiguba sheeg. 170 xero dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulannay. Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo'deeda ku haysato, maaragtay, xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo, Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo'da gurigaaga aad ku haysato, gurigaaga aad caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, canahaaga aad suuqa geysato, sidaasna waa ku ballanay. Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso laamiga amba jidcaddaha ee halkaas xaafadaha dhex jijiifto, lo'daas waxaa waaye dowladda hoose way la wareegee. Muddadii aan idin siinana waxay ku ekeed 27-ka bisha Juun ayay ku ekeed. Maalmihii xurriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko asoo maraayo waa la qabanaa, baabah meeluu aado adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaad rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meeluu aada adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo.
Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba iyagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacdahaasay u cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysana, ay dhaheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay, muddaan isi siinay wixii. Marka laakiin dadka aan la dirsan waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta kabacdi meelay aadan adiguba sheeg. Laysku dibdiban laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto, lo'deeda ha haysato.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa duqeymo culus ka fulisay koonfurta dalka Iiraan, iyadoo dowladda Tehraanna ay ku dhawaaqday inay jawaab deg deg ah ka bixin doonto weeraradaas. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa si weyn u sii xoogeysatay kadib markii ciidamada Maraykanka ay duqeymo cirka ah ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Weeraradan ayaa yimid iyadoo Washington ay sheegtay inay uga jawaabayso weeraro lagu qaaday maraakiib ganacsi oo marayay marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka uu socday ku dhowaad 4 saacadood, islamarkaana lagu beegsaday in ka badan 80 bartilmaameed oo ay ku jireen nidaamyada difaaca cirka, gantaalada lidka maraakiibta, xarumaha kormeerka xeebaha iyo goobaha laga diro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa cambaaraysay weerarka, iyadoo saraakiisha militariga ay ku hanjabeen inay jawaab adag oo burburin ah ka bixin doonaan weerarkaas. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door karoonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.
Haddaad rabto inaad iibsato xirmooyinka Hormuud, Somtel ama Somnet, weli waa ay kuu diyaar yihiin 24/7. Soo degso Dani Data appka.
Dani Data waa application ku sahlaya inaad hesho internet xawaare sare leh iyo adeeg qiimo jaban. Sidoo kale waxaad helaysaa adeeg raqiis ah oo ku qanciya. Haddaba aan ku sheego qaabka ula soo degi lahayd. Tag Play Storeka, kadib ku qor Dani Data, kadib taabo install. Markuu ku soo dego, taabo open. Wixii macluumaada nagala soo xiriir nambarka hoos kaaga muuqda. Ha hilmaamin inaad isticmaasho Dani Data.